Saaxiib, oo kusii salaamaya. Muscabkan baastarka oo ilashta mar walba asiga aabba igu diro. Tan oo igu sameeyay inuu ka shalaaya ayaa jirto. Waa balan.
Booskayga waxaan usoo waday inaan qofta nambarkeeda ka qaato, asigana laandhug ay ku mashquulsan si u weydiiyaa. Sug bal aan fiiriye.
Yes.
Abwaani.
Haa saaxiib.
Muuqaalka kaa tuurana ii dhib.
Hay saaxiib, hoo.
Abwaanku waaba daacad, inaan muuqaalka dirsanayo maleeya, laakiin nambarka ayaan ka qoranayaa, maxaa yeele waxaa rabaa inaan kala wareego qofta. Inaa iska dhaafan waa imaraysaa, laakiin qofta qof la deekar maba ahan. Hoo abwaanka, saaxib macaan, aad aa mahadsan tahay.
Iqra ay soo wacday, weliba 10 jeer ay igu soo celisay. Marka waa inaan ku celiyo oon dhahaa caawa magaalka ayaan jiraa, markaan kasoo laabto ayaan ku soo wacayaa ee nabad igu baashaal.
Saaxiib, wax yar.
Hee.
Saaxiib, waxyar taleefon kusoo hadlaa, ma fahanta?
Haye.
Waa kusoo hadlaa.
Orod kusoo hadal. Bal sug, waa iska xaqiijina, waa waca. Halow.
Ahaa, yaa waaye?
Iqra miyaane?
Ahaa, Iqra waaye.
Yes, abaa waxaa raba in aan isbarano, ma garatay?
Aan isbaranna ma wuxume, inteegay maatana, yaa waaye adiga?
Ana horta magacayga Caaqil waaye.
Sax.
Barasho wanaagsan. Marka waxaa baahanaya inaan isbarano. Qurxay misoo dhaweynay.
Ehe, Caaqil, magacaas meelaa ku maqli jira, intee ku maqli jiray?
Hadda haddii xasuustid ama xasuus aad leedahay adiga, isbuuc hadda lasoo dhaafa waxaa isku aragn kafteerida Canabooro, soo ma xasuustid?
Ahaa.
Marka aniga waan garatay.
Oo doctoorka la soco.
Haa, qurxi waa saasii deyn.
Haye, maxaad iga rab?
Marka waxaa u baahanaya in isbarno oo maaragtay inay soo dhaweysid.
Isbarasho sidee ah?
Qaab maaragtay oo walaalteen ma aan ahayn, waayo waa ku gacalooda, ma fahantay?
Maya abo, aniga xiriir ayaan leeyahay, doctoorka midkaas ayaan saaxiibanahnay, marka arrintaas ma geli karo, iga raalay noqo. Maxaad iga rab?
Marka waxaa u baahanaya in isbarno oo maaragtay inay soo dhaweysid.
Isbarasho sidee ah?
Qaab maaragtay oo walaalteen ma aan ahayn, waayo waa ku gacalooda, ma fahantay?
Maya abo, aniga xiriir ayaan leeyahay, doctoorka midkaas ayaan saaxiibanahnay, marka arrintaas ma geli karo, iga raalay noqo. Marka waxaa gaadgaada meel kale Allah kaaga soo.
Okaada ba abwaankii way arkinaa, iska fiiriye.
Weydiina ninka ma iisoo ka adeejiyo oo iisoo baraway ku dhahay, mise waxaad maqashay wiilasha maaragtay ee shukaasata wiilasha la saaxiibka ayay ka qaraabataa? Walaalkeeyo, wixii walaaltinimo ah oo kusoo dhaweynaa.
Aniga horaa kuugu sheegay walaaltinimo kaagan baan, ma fahantay? Walaalo kuwa guriga ii joogaan kuwaas ayaa iga badan, ma fahantay? Ee ani waxaa kaaga baahanahay xiriir jecel inaan samaysano. Markaas waxaa waaye lacagtaasoo keliya ayuu dheera maahane, aniga raganimo ima dheer, ma fahantay? Asiga naftoo leeya ayaa ninkan leeya, ma fahantay? Marka waxaa u baahanahay aniga adiga inaan isku qabsano, inaa soo dhibisaana jinaa.
Hay, dhib ma lahan, iska kaa wadwada, laakiin asiga ku ogaanin.
Ay qurux badanteedii, aad ayaa umahadsan tahay. Hadhow markaan jaanis hel anigaa kusoo qabanaa, okay?
Hay, khayr badan yahay hola.
Ay, bye. Yes, nambarkeeda hadda waa inaan save garaystaa, aad ay u shidanta qofta.
Saaxiibkayga meeshuu ku caajisaa oo malaahaya wax badana ka maqnaaye.
Banaanka cabaar kusoo daaday, maxaa barbaleema ku qabsadeen?
Maya, maya, wax problem ma jiraan, qofaa isoo wacdano.
Waa gartay.
Kadibna waa taleefankeeda mashquul noqdana, waa seli weyne.
Haa, sax.
Mashquul mashquulaa la yidhaha, waa ku celceliyey.
Ana geemaan iska ciyaaraya gadaashaada.
Qofta habeenkii waayeno oo maqaayadda aan soo wadaynay.
Qofti miyaana?
Haa, tii waaye.
War saaxiibkii, aan war makuu sheegaa, taas naag kuu noqonaysee ee niyow qoftaas kaaga tashaa ku dhilaa saaxiibkiyo aniga.